Kulmiye, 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 Somaliland, Kulmiye. Taageerayaasha reer Maroodijeex, taageerayaasha Hargeysa, maxaynu leenahay saaka? Quraanjay ku quusan sow maaha? Maxaynu leenahay saaka? Quraanjay ku quusan sow maaha? Ballanteennu waa goorma? 13-ka Noofembar sow maaha? Codkaynu waayo? Waa xusba Kulmiye sow maaha? Madaxweyneheennu waayo? Waa Muuse Biixi sow maaha? Yaynu u codaynaynaa? Maalinteennu waa goorma? Xusbigeennu. Aad iyo aad baad runtii u mahadsan tihiin, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin, aad iyo aad baan idinka mahadnaqaynaa sida mugga leh ee miisaanka leh ee quruxda leh ee qiimaha leh ee aad beertii xorriyadda u soo camirteen. Aad baad u mahadsan tihiin. Ballanteennu waa 13-ka Noofembar, maalinta codka. Insha Allahu inaad sidaa isku soo baxdaan ood codka ku hubsataan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Allahu akbar. Somaliland, Madaxweyne Muuse, xisbiga Kulmiye. Anagu waxaa maanta noo farxada haddaanu nahay guddiga kaabeynka gobolka Maroodijeex, gaar ahaan degmada Hargeysa, inaanu maanta cududii ugu ballaarnay ee taageeradii xisbigii Kulmiye ay halkan ku cibaadaysteen. Sidoo kale anagoo oo ka socdo oo matalaya bulshadaydii xaafadda Daami, xalay afkayagii bay kula hadasho curo, waxay ku tiri diiqatalow naga shan, annagu kuusha mid mayna naga shan. Baarlankayagii xalay xaggaasii ku gabagaba ahaa. Hees kalena waan u qaadnay madaxweyne, waxaan nidhi alla nagama qaadan Muuse noodaa. Ballanteeni waa 13-ka Noofembar, Madaxweyne Muuse, xisbiga Kulmiye, Somaliland, Somaliland.
Madaxweynuhu, madaxweynuhu, idinkuna guulaysta, idinkuna guulaysta. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waxaan aad ugu faraxsanahay taageerayaasha mug iyo miisaan kale ee maalin walba sidan u soo buuxinaya fagaaraha. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Xusbigii Waddani waynu kala tagnay, soo maaha? Istoobadeennunbaa u sii muuqda, sow maaha? Waxa weeyaan rag nin weyn baa intuu halkan isa soo taagay wuxuu yidhi waxaanu ku dooranaynaa Ciro. Waxa weeyaan waxbaynu la cunaynaa. Ma in hantida qaranka lala cunaabaa? Ma in hantida qaranka lala cunaabaa? Madaxweynaheennu wuu xafiday hantidii qaranka, wuu ilaaliyey. Waxaynu leenahay shan dambe, waxaynu leenahay shan dambe, waxaynu leenahay gaadhiga ninkii wadi jira u garan ha loo daayo, gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo, gaadhiga ninkii wadi jiraa garan ha loo daayo. Madaxweynuhu ha guulaysto. Maalintii codka inagu soo dhow, waa maalintii codka inagu soo dhow. Aynu codayno number 2 iyo number 10, labadaasaynu codka ku.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Somaliland ha noolaato, Somaliland ha guulaysato, cadowga Somaliland ha jabo, qarannimada Somaliland ha guulaysato, xisbiga Kulmiya ha guulaysto, murashaxiinta xisbigu ha guulaystaan, taageerayaasha xisbiga Kulmiya ha guulaystaan, idinkuna guulaysta walaalayaal. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Waxaad ku mahadsantihiin taageerada iyo awoodda aad muujiseen. Waxaad ku mahadsantihiin cududda iyo garab istaagga hiilka qarannimada Somaliland oo xisbiga Kulmiya u taagan yahay iyo madaxweynaha qarankuba inay qarannimada ka midho dhaliyaan, in la gaadho hadafkii iyo yoolkii halganku ka bilaabmay ee ahaa shacabka inay helaan qarannimadooda, soo ma aha? In qarannimada guulaysato, soo ma aha? Madaxweynaha qaranka Somaliland wuxuu u taagan yahay in laga midho dhaliyo hadafkii aynu sugaynay ee halganka ahaa ee 34-kaa sano socday. Waxaan idiin sheegayaa halgankii ma dhammaanin, halgankii ma dhammaan. Qofka aaminsan halgan baa dhammaaday, ma dhammaanina, halgankii kuu dambeeyaynu taagannahay. Waxaa laydinka doonayaa qarannimo, waxaa laydinka doonayaa garab istaagga qarankiinna, waxaa laydinka doonayaa codkiinna inaad ugu hiilisaan madaxweynaha qaranka Somaliland. Sow diyaar uma tiidin? Sow diyaar uma tiidin?
Codkiinaasaa hiil qaranka u ah. Waxaan doonaynaa 13-ka Noofembar inaynu sanduuqa gacanta gaadhsiisaan, idinkoo u hiilanaya madaxweynihiina qaranka, idinkoo qarannimadiina difaacaya. Sow diyaar ma aha? Guul baan u rajaynayaa Kulmiye madaxweynaha qarankaba, guul baan u rajaynayaa mar labaad iyo mar saddexaadba inay talada dalka ku soo noqdaan. Allahu akbar, Allahu akbar. Kulmiye horumar iyo guul baa lagu ogyahay, wadajirka qarannimadaa lagu ogyahay, horumarka qarankaa lagu ogyahay, soo maaha? Qof walaba halgankayo hiilkaagu waa codka. Aad ba mahadsantahay.